Inuu xasid yaan qaranaya kow.
Walaala, markii Garas baa la geeyey guri jiingadaha, marka layga dhisay guri jiingada dhulka la shamiito ah layga dhisay. Wiil kaloo wuxuu la soo hadlay oo meesha joogay uu la soo hadlay, wuxuu yiri macnaha boos bannaanay, booska ilaa hadda ma garanay, asaga maa lahay, wiil maa lahay, ma ogi. Wuxuu yiri macnaha haaf aan kala meel askiina qayba goostay, kana qayba goostay. Meesha oo shamiitada iska degay oo jiingadaheed waa laabaynaa. Dalxiis ma dhammaada miyaa? Marka yara xoogaa, markaa xoogaa maskaxda waxbaa ii kala furfurma markaas.
Dalxiiskan madaafiicda lagu qaadanaya wuxuu yahaa tiri.
Haa, wuxuu yidhi maya, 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 waa imaaha, waa soo socdaa, waa imaaha, waa soo socdaa. Waa yimid. Waxaan ku yidhi aawey marka, waa dalxiiska aawey? Still weli raja, weli rajaan qabaa laftirkay, weli waxaan isu moodaa sabab.
Waa gar 30 sember 30 waaye, ku soco.
Wuxuu yidhi marka hadda markii aan tago, hadda waa laabanaa, markaan laabto aan waxaan soo qaadaa sharciyaashii wixii aan keenaa.
Waa gartay.
Waa la joogay ceelashan, haddana u guuray ceelashaan deganaay, ceelashuu yimid, aawayaan markaas wadana uu yimid, aawayaan dhaa. Marka wixii markaas wuxuu yidhi wixii waxbaa ka maqan, midaa dhacay, midaa saana, midaa kan, wixii dhan iyagoo kumbileedaan keena.
Haye.
Ceelasha waa kasoo laabanay. Markaan kasoo laabanay oo dambe oo haddana aan
Haye.
Waxa uu siduu yidhi.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Ka dhig adiga iyo ninkaaga markaad Ingiriiska joogteen, maxaa idin dhex maray?
Ninkaani aniga weli waxba nama dhex marinin.
Aniga waxaan rabaa inaan ogaado Ingiriiska lagu geeyey. Marka hore cidna qasbi maynin, wax walba sabab bay leeyihiin. Maadaama hadda uu asaga nala joogin, labada dhinac kolleytaba sheekada ninka waa kusoo darsoomi doonaa. Waxaa wanaagsan markaad hadlayso inaadan adigu keliya malaa'ig noqonin, dembiyadaada qayb ka midna aakhirato. Runta isku sheegno, ku soco marka inaad ir.
Wax oo khilaaf oonan dhex mar haba yaraatee ma jirto, laakiin hal midaa jirto.
Hay, midaasaan rabaa inaan ogaado.
Maalintii Ingiriiska aan galay, 5 maalin, 5 maalin anoo joogin ayaa barta waxay tiri naago kale oo bahalka abgaalahoo wiilasheeda qabaana meesha jooga.
Haye.
Marka meesha markii la tegay, dadku qofna qofkii dhiifoonna wuu kasoo dhex muuqaa, qofkii doqonna dadku wuu ka dhex muuqaa, soo maa?
Waa sax.
Ta i fiirday, waxay tiri macnaha midaan agteeda tiri qor lagama jabsan karay tiri, laakiin kuwan kale waa lagu dul socon karaa ay tiri, ma garata?
Iyay ku dhehaysaa?
Dadkii meesha joogay ku leedahay.
Haye.
Kelmad oo halays u ahna waa jirtaa, ay tira wiilkayga sidii xabadda baristamoolka ay laqe oo sida macnaha asaga iyadoo naagahay ka xaniya badan tahay. Kelmad noocaasna waa jirtaa iyadana, kelmada noocaas.
Waana eedada naagtu.
Waa eedaday, haa. Marka hal mid waa la ii quuraa, sax. Anigu waa kulul, laakiin kulaylkayga waxtar uu leeyahay. Kulayl aniga gaala iigu timid, kulayl aniga asaga aan isku dagaalna ma ahan. Laakiin macnaha
Aniga waxaan rabaa aniga waxaan rabaa maamad marka laga saaro, qof kasta wuxuu leeyahay in intaada waa sheegtay, kuleelkaaga waa sheegtay, laakiin markii hore asagaa ku keenay. Sabab aa jirta khayaanadaas lagu khayaanay, sabab aa jirta lagaa dhex arkay. Waxyaabaha oo ducifka ah iyo naceebka iyo sinji naceebka xagga iska dhig. Adiga iyo ninkaaga sababta kalifi karta inuu noloshoo dhan u bedelo adaa og, Ilaahay iyo asaga noo sheeg.
Aa, waa anaaba kuu soo wadaba filimkan waxa mooshinka loo soo dejiyo. Horta sida mooshinka dhanba habartaa soo dejiyo, runta markaa rabtid.
Waa gartay.
Dadkuna way is yaqaanaan, iyaduna cidda ka dhalata way waxay tiri naagtan waa kulushahay, tiri wiilkayga hadhow gaalay u dhiibee. Warkayga si fiican fahan, gaalay wiilkayga u dhiibee.
Waa midda aniga aan raadinayo taas waaye. Maxaa idin dhex maray ninkaagii adiga, sababta keenta in lagu soo wado? Maxaa dhacay? Waxbaa dhacay, waxa dhacaan rabaa inaa ii sheegto, afka inaa iga sheegtaan rabaa. Haye, ku soco.
Maya, wallaahi oo bilaahi tallahi inaysan waxba dhicinin. Weligay inaanan waxaaba wacaa, waxba maba aqaanay, waxba maba dirsaa, haa wacana. Wax aan isku qabano cadi madow ma jirto. Ayada waxay iga dhex shaashadda iga dhex aragto. Macnaha haddii la isqabto, waxay tiri naagtan amay gaalada kaaga dhiibtaa wiilka.
Waa gartay.
Ilmahayga marka dambe oo hadda lasoo wacana waxaa lagu yidhi hooyadan inaan Yurub laga soo wado anaa ka dambeeyey tiri, sax? Sababtoo adinka laftirkiina gaala in qaada laheed. U fiirsayaa, ilmaha yararka, ilmihi yariska laheed gaala in qaada laheed oo ayaga maxay gaalada noo qaada laheed? Macnaha gaalada waxay in qaada laheed hooyadiin, macnaha waa kulushahay, naagaha kululna macnaha ilmaha waa laga qaataa, no.
Waa gartay.
Hadda waa tuhun, wax aniga aan ku dhaqaaqa maaha yaa iyo wax aniga suubiye midna ma aha, waa wax oo tuhuna waaye.
Waa gartay.
Adiga waray dhammaantiis ceelasha markii uu imaaday isagii oo dha wixii iigu rid oo yidhi aniga wixii lama arko. Halkaas horta halkaas dagaalaa ka kacay iyo khilaafaada ka kacay, ma garata?
Weli waxaan raadinaya, mataqaanaa?
Si fiican.
Sababta ninkaaga misku fiicneedeen, problem idin dhex mari jiray, hooyada problem idin dhex maray, mis afnaqaa imaaday, ma problem lagaaga baqo ninkaas inaad dowladda u dhiibto ma dhacay?
Maya walaalle, runta markii laisku sheego, horta Ilaaha runta jecel. Laakiin aniga qof muslim inaan gaalo u dhiibo haddoo la joogan inaan aaminsanayn xataa, ma garata?
Ku socoye.
Marka taas anaa xaqiiqadaas anaa kaa og inaana ku hamiinna inaana ku seexan hamiin inaana ku seexan.
Haye.
Adiga warya dhammaanta ninka markooda sharciyaasha isii aan dhahay anigu ma hayo, yiri waxbana ma hayo, sharciyaasha malaha waa kansalay, saas waa eber waaye.
Tuu kansala kara sharci asaga ma lahan, asaga ma lahan sharciga, adaa iskale.
Haa, eber waaye wixii dhammaay macaa kuwii ilmaha eber waaye dhaa wax aan ku hayaba lama arko.
Waa gartay.
Hal xilligaas saas markay tahay waxaa ka joogta markaas had 13 sana ka soo wareegata maalintaas aan isku qabsayna wixii isii aan leeyahay, ma garata?
Waa gartay.
13 sano ma ka hadla sharciyaashii, ma ka hadla, juuq ma ka dhahay, juuq haddaan ka dhahay waxaaba laga dhigaba qutulyoonkii aaba hoos la iigu dejiyaba, qutulyoonkii aan ku noolay aaba hoos la iigu dejiyay iyo rafaad iyo dhibaato.
Markaa Xamar timaadeen biil meequu kuu soo diraya?
Maya, Xamar markaas nolol fiican kuna waa biilaya, markaas waa ibiilaya oo markaas waa dad naag oo ninkeeda markaas u maqan yahaan ahay oo wax siinaayo.
Hadda kuma qabo miya?
Maya, hadda waxaan 5 sanaan kala maqana hadda.
Howshaad wado, haye, ku soco.
Marka wuxuu yidhi qutulyoonkii hoos loo dhigay biilka yaray adiga ku soco, adiga sheekadiisa usoo socota oo silic usoo socota oo gar habeenba loo gelaya oo gar habeenba wixii loo gelaya. Anigii qof ilmihiisa ka baahan yahay, ilmo oo isku maqadaha inta ii buuxo, qof oo dhaqaalo haysato oo meel ku tegi karta ma ihi, oo anta meel aad waxeeda raadsan karta maba ihibo, ma fahante?
Okay, ninkaaga inuu nin wadaada yahay mogta?
Wadaad waa u ekaa, laakiin wadaad hoose, wadaad caadiya ma ahayn. Soomaalida wadaad waxay u yaqaanaan haddii qamiis la qaato garka la daysto quluubtaa wadaad laga noqdaa.
Waa gartay, ku soo hadalkaa wado.
Anugu anaa wax og moogta.
Oo sax.
Adiga wixiisa u yareeyahay oo kiis mar loo gooyahay oo lagu soo baxayay oo maca habarta oo habartu heer ay gaarta asaga intay la safatay ay tiri awalba anaa dhoofiyey, awal markii horeba anaa dhoofiyey, haddeerna anaa keenay, anaa haddana wax la siihayo lama arkay, baasboor la siihayna maba jiraba.
Waa gartay.
Adiga qaraabadii waa ku kala go-een, waa laisku dagaalay. Adiga in la silciyo, in la ilaadiyo ilmihii inta qaar dhala, inaan maaragtay duruuf ugu bararo, inaan gaajo ugu bararo. 13 markaas 13 kasoo wareeg ilmahan dhala mataana waa ku barara xataa, duruufaan ugu barara xataa darteed.
Ina Cabdi soo qabto, haye, ku soco.
Ku dambo hadda ilmaha ugu yar xataa waa ku barara xataa umushi.
Haye, ku soco.
Hal marka dambe si laisku qabsaaya waxaaba imaataba inuu nagu soo jeestaba oo si toosaba oo dagaal aniga ilmihii nagu soo jeesta ninkaas, ma garata?
Waa gartay.
Oo ilmihii dil garaac markay madaxa kor usoo qaadeen oo horta wax waxbarasho la yidhaha meel madrasa oo asagu lahay, madrasadaas ilmuhu qur-aanka ka dhigi jireen, madrasada asagu shirka ku ahay marka ee asagu ma dhigi jirin.
Madrasa xagga ku taallay?
Madrasa Alhimel dhihi jiro waxeed oo ku taala, hadda way burburta, laakiin waa burburta hadda.
Ingiriis ku taallay?
May, Ingiriiska maaha, Ingiriis ilmaha anigu meel iguma dhigan, waa inta Xamar waay.
Asaga muxuu ka qabanaya Ingiriiska?
Hadda.
Shaqadiisu maxay ahayd haa?
Shaqa ninkan oo gooniya kama shaqaynba, mar oo taxi oo miyaa taxi wadi jirta oo dheerayn waa jirtaa, laakiin intii annaga isla joognay anu ilmahaas ceyrtooda mu qaadan jirna maan anu shaqa u qabta maan arkin.
Hadda muxuu ka shaqeeyaa?
Hadda maba ka warqabo wuxuu ka shaqeeya.
Marka gudbays muxuu ka shaqaynaya?
Hadda muddo miyaa 3 sanaa, muddo 3 sanaa Xamar gudaheeda wuu ka maqnaa, in joogaan hataa ma ogi, laakiin waa intuu ka maqnaa sida la sheegayo waay, laakiin anu maba ogi inuu joogo inuu maqan yahay midna ma ogi, laakiin mar Ingiriisa laga sheegaa, mar Hargeysa miyaa meelahaas camal la sheegaya.
Inuu ninkaa ganacsi ku jiro mala socotaa?
Ma ogi hadde, xaana ninku maanahu ninku qabaa hadde asagoo qabaa ma wax ka waaye.
Maya. Maya, intuu ku qabay xataa ka dhige inuu ninka ganacsi ku jiray oo Xamarna sheerar ku jiro, Ingiriiskana oo qola ganacsata oo wax ku darsaday, mala socotaa?
Maya. Maya.
Hay ku Ku soco.
Maya. Maya.
Hay ku soco.
Waxaas oo dhan lama socdo. Adiga baahidii iyo duruuftii iyo dhibaatadii markii dambe wuxuu gaaray heer annakii uu nagu soo jeesto oo ilmihii garaaco, ilmihii waxbarashadoodii markuu iskoolna u diiday, madrasadii waa aadayan, sababtoo iska baryi maayaan asaga, sababtoo saa shirka madrasada ku ah oo cunto yaroo oo macnaha laga cuno duhurkii oo yaroo oo meel kusii meel gaarna waa laga cunaa gurigii. Marka lacag $2 miya Ama baalka $3, wax noocaasaa lasoo tuuraa. Waa ilmo yar, waa intaa, waa sagaal cunug.
Inaan su-aalan ku weydiinaa, so inuu hadda ganacsi ceelasha biyaha kuleeyahay mala socotaa? Hadda lama rabo, mogtahay, marka aad ninkii kulama joogo dacwaad gudbinaysaa, waa layska run sheegaa. Ninkaas hadda inuu ganacsi ceelasha biyaha kuleeyahay mogta?
Maya, ma og waxaas oo dhan, aniga kama warqaba.
Dhulal badan inuu kuleeyahay mala socotaa?
Maya, waxaas oo dhan kama warqaba aniga.
Hay, ku soco.
Adiga kulli cala xaal sidii sheekadu u ahayd oo ilmihii iskoolaadki iskoolaad ilmihii, macnaha hal cunugoo dugsi sare iga baxa ma jiro, hal cunugoo dugsi sare iga baxa ma jiro, laba cunugoo jaamacad ka baxday meelaha lagu diyaariyey, inta lagu diyaariyey oo meelo barafda lagu diyaariyey al jaamacadda gala. Hadda Muqdisho markii la shaqaysanaayo shahaadada dugsi sare ma wadataa lagu leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Eer wuxuu gaaray wiil weyn inta masaajid mu'adin ka noqday oo yidhaa saadi waa addimi kartaa, lagu garaacay oo kale xawaaji la raacay oo ili wiilasha toorrey u qaadayo, midba mid ay ka daranta moogta. Waxa iga dhume bahalkii waxay ahayd duruuf iyo baahi ilmihii loo dil. Waxa aniga baahida markaa la igu dilayo, ilmaha gaajada lagu dilayo, iyose waxba haweysan waayo. Lacag haddii la siiyo waxay ku aaday safaaradaha iyo meelay ku aaday waay.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Si fiican.
Sababtoo midida iyo baasha ugu qadanaya mu'adinka ha adimni mu leeyahay?
Wiilku masaajid uu kasoo adima carka adimano masaajidada dhanba gaalaaba degan, maba ka adimi kartid waa iyaka dhanba.
Asaga muxuu aaminsan yahay marka? Takfiir miyaa ninkaagu?
Aaminsan yahay ma og inuu qamiis qaato gar weeyaan ujeeda, wax kale maba ogibe.
Masaajida uu ka adimaya masaajida noocyaa waay marka?
Masaajidada caadiga oo dadkan caadiga oo salifeenta caadiga oo gar kala dhigta, masaajid suufi ma ahan.
Salafi waaye.
Haa, waa yaqaan masaajida hadda xaafadan daddan deganay.
Hay, asagu marka ma salafi mise suufi?
Asagu kolay salafuu sheeganaya markaas.
Waa gartay.
Saasuu sheeganaya.
Haye, ku soco. Masaajidka marka, masaajidkaas ma aadi karti, kamana adimi karti, uu ku qabsaday wiilkiis ku dilay.
Ilmihii hadduu saas ku dilaayo oo diintii magarta madrasadiisa ka soo bartay oo ku garaacayo, iskoolna uusan warkiisa jirin, waa soo dhaafay. Subaxii dambe anooba toorre iisoo qaatay, isagoo irida ka bax werino. Haddaan sharci waayey ilmihiina inaan tuuro ma ahan sheekadu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wuxuu damcaa marka ilmaha in laga dhex
Maxaa tiri sheekada hee?
Silsiladii aa xiran aan ku dhaha, silsiladii lagu soo wadaa xiran oo waxaa difaac lagu jiraa ilmihii inaysan dacwono meel aadin.
Waa gartay, waana soo waaweynaadeen.
Aa, curyaaminaa marka bilaabatay, sababtoo wax dheefka waa nagala dagaalama, xagga iska dhig. Waxaa kaloo imaatay inaana ilmihii hanan oo anigu ilmihii aan hanan oo ilmihii aan anigu ama aan la tuugsado ama meel kale aan ilmihii inaysan gacantayda gelin. Olba anaa haystay, laakiin in ilmihii lagu soo dhex dhaco oo kii saas madaxa u taagaba xabsi lagu tuuro oo meel dhaqan celin sidii waxa laysan lagu tuuro ay sheekadii bilaabataba.
Waa gartay.
Waxaan ku irdhagayso, toorey soo qaatay, irda ka bax. Aniga mukulaal ma ihi aan dhahaa. Wax mukulaal la yidhaha ma ihi, iridna ka bixi maayo. Halkaasna horta ani asaga ku kala tagna wax dhaqana markii laga halkaasna ku kala tagna ani asaga.
Waa gartay.
Waaw, markaas waxa lasku haya sharci maaha, markaas waxaa lasku hayaa wax dhaafkii ilmaha iyo dhaqankii lasku hayaa markaas.
Waa gartay.
Sidii aan ku kala baxnay aniga, sidii aan ku kala tagnay, sidii aan ku kala tagnay. Ilmihii wiilashii oo jooga, ilmihii oo jooga, ilmuhu markaas waa ilmaha xoogaa soo kacaya. Adigu waa wax hadda waa roonaya ilmuhu, sababto hadda intaan kala maqana 5 sano waa ilmo waaweyn yahay. Ilmihii yar wuxuu gaaray markay bidhaantiisa u jeedaan inay luuqyada galaan, inay derbiyaasha galaan, inay aagga dhanba ka cararaan ay ilmihii gaareenba.
Waa gartay.
Kii masaajidka kasoo adimana madaxa lagu garaaca, madaxuu ku dhufana, car adib yaa ku adib ku dhah wer halkaas waa kas aad.
Haye.
Xukun sidii hurdadaas wuxuu leeyahay, waraa fiiri cashar maka ba halkaas 5 saac oo hamiinnimo kitaabkaas aqri, 5 saac oo hamiinnimo. Waa wiilka oo ilmaha markaas saddexda wiil u yar shan saac oo
Taas waa caadi, taas waa caadi, kitaab aqri dhib ma leh, ku soco.
Madrasadu marka way fogta, maya kitaab wax ka fiican male. Madrasadu marka way fogtaa, laakiin asagu wuxuu uga dhigaa cadaadis uga dhigaa marka cadaadis wuu ku cadaadinaa cunugan cashar ma gafin, waa nin weyn. Waxaa jirta marka ciyaal weeraa dilaacday markaas eryadu, macnaha meeluhu qaraxyadu way ku badnaayeen. Cunugii wuxuu sameynaa marka 5 saac oo habeenimo meeshii guriga ma waa isku fogta, mooto saari maa aadow lee guriga aday kuu taallaa. Habeen kamida ciyaal weeraa toorrey ku qabatay, Ilaahay ka badbaadiyey. Habeenna meel qarax lagu turo, isla markaas meel bant lagu turo, wiilkayga soo maray habeenkaas, Ilaahay ka badbaadiyey.